Cabdiraxmaan qof Garxajisa oo hadli karaa totally and absolutely maba jiro, waa period. In badanna waan idinku celiya, waan idinku dhaaranaya. Xabsi buu leeyahay, rag iyo dumar. Reer ahaan raalli kama nihin. Caaqille dadka yaga noo qabta, qofkii waasha ayaa waajiba. Haddaa maqlaysa, muwaadiniintu inay ammaanaan oo wuxuu u qabtay ku ammaanaan iyo inay dhaliilaan iyaga xaqu leh. Haddaad maqlaysa, qofkii sharcigu dhibane ka yeyna hay-adaha dowladaa jira. Hay-ad dowladina Garxajis maaha. Geed Garxajis leeyahay reer laguma xukumo. Qofka difaacayaana, madaxweynaha imanayaana maaha madaxweyne Garxajisa. Wuxuu madaxweyne u yahay kii u codeeyey iyo kii ka codeeyey. 85% baa la sugayaa shacbiga u codaynaya. 85-ka u codeeyey madaxweyne ka dhigay iyo 15-ka ka codeeyey ee talada u garan waayey intaba madaxweyne u yahay. Kii ammaanaya iyo kii dhaliilaya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Garxajis xaq wuxuu leeyahay, anaa caaqila, inay iga difaacaan qofkii dhaliilaya, ay dhahdaan caaqilka iyaga maxaa la leeyahy. Laakiin Doctor Cabdiraxmaan cid ka difaacaysaa ma jirto, waana xarig iyo qodob dastuuriya, totally and absolutely. Hay-adaha ku shaqa leh inay xukuumadda ka hadlaan oo yidhahdaan waxaasaanu qaban iyo maanaan qaban, warfaafintaa shaqo ku leh, afhayeenka madaxtooyadaa shaqo ku leh, dadka shaqadiisa iibinayaa shaqo ku leh, laakiin dadweynuhu xaq ma laha, totally and absolutely. Haddaba maqlaysaan, marka annagu shu'uuni daakhiliga ma jeclin, odayguna inuu na soo dhexgeliyo raalli kama nihin, totally and absolutely. Xukuumad Somaliland sabab maanu taa u leena. War jaalayaalow, 35 sanaanu kursigaa sugaynay, waa naloo xaladeeyey, waa naloo macaanay. Haddaba maqlaysaa, wax kastoo kugu raagaana waa nagu qaali. Shimbirtii maalin intay dab qaaday buulkeedii gubtay dooni mayna inaanu noqonno. Waa kuwiina ina la yidhaahdo waa waxaanu sheegaynaynu kursiga uga ilaalinaynayna ina la yidhaahdo. 35 sanona Isaaq dacaayad buu nala daba socday. Soomaali weyn, faqash, huwan, cadowga gudaha lagu aamini maayo dalka. War habeenkiina lagu aaminay ee beeshii dalka ugu ballaarnayd shaambadda ku dhufatay. Haddii odaygu intuu halkaa fadhiisto uun aanu durdurino, dad waalwaala noqono oo jaandaa rogan, odayguna nala waasho, raalli kama nihin. Waana sumcad xumo mustaqbalka iyo generationka dambena saamaynaysa. Waa kuwii baa la odhanaya. Markaa raalli kama nihin taana. Soo wadamaynaa fahmin qodobka. Marka waxaan leenahay kul mudmayna, odayguna waa oday degan, beeshaan caaqilka wahaynaa ma dhexgelayaan saaxadda siyaasadeed. Walaa cadda gudaan hadli karin. Ninkii buurta ku samaystay baan intaan dhaqaaraan iyo lacag ururiyaan bedelaya, guddoomiye cusub baan saaraya oo dareenka reerka ku shaqaynaya. Walaa guddoomiyaan hadli karin, walaa mid kalean hadli karin. Haddaa maqlaysaa, guddida waan kala diraya. Fantashiru fil ardi. Saddex nin oo waaweyn banaanka kasoo qabanaya, guddi cusub baan reerka u samaynaya. Hoolkii Gacan Libax way dhisay. Hadday dareenka dadweynaha ku shaqaynayaan oo magaalada ay ka fadhiisanayaanna, saaxadooday qabanayaan oo arrimaha colaadeed iyo nabadgelyada ka shaqaynayaanna waa ogolna oo sideedaynu u samaynayna. Soo maydaan fahmay? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa saame qaybsigeedii siday u dhisnayd, wax isbedelaa maba jiro. Waa afartii Hartiyeed, afartii Habar Jeclo, afartii Garxajis, afartii gobolka Awdal, andinaaju laba labadii, saddexdii xilkii meertadii, 4.5 nidaamkiisa dee iska jiray. Taasi waa iska garanaysaa. Laakiin maxaynu ka rabnaa haddaba Cabdiraxmaan haddaynu nahay reer Somaliland? Maxaase aniga igu waajiba? Anigu caaqil ahaan ceeb igumay ahayn inaan reerkaa mideeyo, sida maanta Habar Jecle madax dhaqameedkeedii ay midnimo Habar Jecla uga talisay. Qofna igu ceebsan maaya baan filaya inaan ado isu kaalay. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Garxajisow, Garxajiskaan maalintaa uruurinayay dad dee soo weeraray ahaayeen, qaar cadhaysan bay ahaayeen, in badan bay soo eriyadeen. Markaa horta caaqilnimadan aan sito waan ku qasbo, way la qabsadeen sidaan ugu eriyanayey imbulu sitay. Haddaa maqlaysaa, oonu midaynayay. Dhaliil fara badan iyo xajiin fara badan baa sanadkii koowaad iyo kii labaad, saddexaad bay la qabsadeen. Iminkana caaqil ay aad isu jecel yihiin oon isu jecelnay baanahay oo aanu raalli iskanay. Aniga iyo Boqor Cismaan oo Buurmadow labadeeduba waxaan noqonaynaa caaqiladii boqoradii Geeska Afrika ee ilaalinayay nabadgelyada, ee ka wada shaqaynayay midnimada ummadda. Waxaan u sharaxanahay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caaqilka Isaaqba. Kii Garxajisna waan ahaanaya. Marka ahna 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 baana saddexdaa title ayaan isku haynaya, kii localka i G iyo kii Isaaq iyo kii Somaliland. Waa laga yaabaa inay waxoogay mucaarad iigu yidhahdaan maana caaqil noo noqonaya. Qolada Garxajisba choice may haysanoo in badan bay haysatay.
La sanadka koowaad iyo ka labaad markaad ii cadhaysnaato, ka saddexaad caaqil baad ii odhanaysaa. Waayo de waxaan wanaag haynba kuuma sido. Midnimada Isaaq waa waajib, waa daruuri, walaaltinimo weeye. Wactasimuu bixablillaahi jamiican. Duriyadda saadada reer Quraysheed iyo duriyadda dadka walaalaha saaka Gadabursi waa mid, Ciise waa mid, ummaddu waa wada mid. Midnimada Muusa keenay, laakiin waxaynu ka dhaxalnay Isaaq kala qaybsan. Dee Isaaqna aniga Boqor Cismaan Abuur Madow iyo Suldaan Xasan baa midaynayna. Soo maydaan maqal? Markaa choice ma haysataan. Hamoodin maalintan Garxajis u yimi inay choice haysteen oo ninaan jeclaynoo meesha soo fadhiisiiyeen oo caaqileenan ahaa. War waanu isosooriyono, bur baan isla soo dhacnay. Haddaa maqlaysaan idinkana xoogay bura markaan idiin soo qaato, intaan caaqilnimadayda ogolayn waa iskaga qasbanaanaysaan. Waayo nin walba dantiisa waa lagu qasbaa. Dantiinna waa qof walba dantiisa waa lagu qasbaa. Marka Isaaqa waa igu qasbantiin inaan caaqil idiin ahaado. Subaxay colaad noqotana aan tuutaha idiin xidho, ari iyo geelna ciidankeenna ku horkaco, safka horena taagnaado. Haddaba maqlaysaa? Af iyo adin iyo ciidan iyo baasuuke ninkii halkaas soo istaagan aan idhahda adigaa rabbigaa rasaaska beriya ku raaxaysan riimka kaaraha hoy joogso. Markaa nin nabadda yaqaanana waanay, nin colaadda yaqaanana waanay. Marka horta caaqilnimadayduna waa ta 40 habeen ka bacdi idaacaddani way xidhantahay, waa bando. Xagga sare titleka waa la bedelaya, waxa lagu qorayaa caaqilka Isaaq, caaqilka Somaliland iyo caaqilkii localka ahaa ee jamhuuriyadda. Marka Somalilandna waynu midaynayna. Maxaynu ku midaynaynaa haddaba Somaliland? Inaan dadku wax kala taban. Waxaynu ku midaynaynaa in biyo la wada cabo. Waxa Boorama usoo kordha ee Caynaba usoo kordha ee Hawd usoo kordha aniga iisoo kordhe. Waayo meheradan Hargeysa ka furto ka Boorama kasoo shoobin garaysanaya saacaduu doono. Anaa Boorama wax ka iibsanaya, bakhaarkayga jumladan alaab ka iibsanaya, kiisuu ka iibsanaya, wadadaan maraya isna wuu maraya, oo bacmushtarkii baa isu tegaya, caanihii, subagii, xoolihii, arigii ayaa isweydaaranaya. Interconnected microfinance iyo commercial businesskeenii ayaa isdhex qaadaya logistically. Waa dhaqaalayna wada gaaraya. Dadkeenna waxaynu daaqsiinaynaa waxyaalaha asaasiga ee biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo wada noolaanshaha. Haddaba maqlaysaa? Waana ka soo baxaya xilka inaan caaqilkii Somaliland ahay, waan ka soo baxaya. Haddaba maqlaysaa? Waan ka soo baxayaayo sidaan tii Garxajis intaan uga soo baxay bartaa dhigay ayaan tiinana uga soo baxaya. Caaqilka midnimada wadajirka Isaaqa baanahay oo xataa Musabixi odhanaya cafa Allahu camaa salaf. Ilaa kaanu haysane laftiisa caaqil baanu noqonaya, waan dallacay daraje oo caruurta yaree odaygu dhalay caaqil baanu noqonaya. Inta marka horena awoobaan isaga ahaa, iminkana caaqil baanu noqonaya. Iyagana waxaan leeyahay kulow washrabu haniyan, iska farfadhiista. Wax wax ka daba taga iyo gocasho iyo is ereryad iyo odayga hala ereryada iyo odayguba in yaroo mooryaano kaxaysanaya afar ciidan oo koonaha la tegaya reer Samatara oo buuq miyaynu rabnaa? Maya weeye. Markaa qofkii inguri kaga jira nusbalod odaygu leeyo cafa Allahu camaa salaf. Sawalkaana ima maqlaysaan? Marka taana anigu taana waan idinkala shaqaynaya qaybta midnimada. Waa fahamteen baan u malaynaya. Deegaanada Isaaq barina midnimo ayaa ku waajiba. Haddaa maqlaysaa? Marka gurigii Isaaq bari ayaan idiin dhisayaa oo laba dabaqa iminka dalka markaan idinku imaado oo halkaa la fadhiisto oo shirka lagu qabto oo Boqor Cismaan iyo caqlada Garxajis iyo Isaaq bari oo dhan fadhiistaan oo Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor iyo labada Muuse iyo Sacad Yoonis iyo dadku saa fadhiyaan ay wada jiraan. Haddaba maqlaysaa? Oo wada jir lagu wada jiro, Somalilandna inta wada joogtana wada jir lagu hayo, walaaltinimo lagu hayo. Inay hadday midowdo maaha in baa la diraya, cid la dirayaa ma jirta. Dadku inuu walaaloobo oo Gadabuursi dhexdiisa laga baxo walaaloobo, uu Isaaq walaaloobo oo ummadda Somaliland walaalowdo ayaa la helayaa jamhuuriyad midaysan oo reer walba halkiisa loogu tegaya, la odhanaya baahiyiin asaasiga ahaa maxaa jira, iyadoo si cilmiyana wasaaradiiba la weydiinayo, haddana madax dhaqameedkood iyo beeli baa la weydiinaya, laleeya cabashada beesha iyo deegaanka dadkii aa matalayseen idinkuna miiska u saara. Odayga aynu dooranay hadduu dawga ka leexdo, caaqilka Somaliland subaxaan isu sharaxo, dee waajib waxaynugu deg inaynu nidhaahno. Hadduu muddo kordhin dalbado, deg inaynu nidhahno aynagu waajiba. Hadduu durduriyana, deg inaynu nidhahno dadka ka fadhiiso ayaa inagu waajiba. Soo hadda qodobkaa kalena maaha. Beelaha kale reer Somaliland waxaanu ka codsanayna siday walaalaha iyo Habar Jeclo, siday ilmo Sanweyne, siday beelweynta Habar Jeclo lex jeclo uga yeelatay Somaliland, wadajirka iyo midnimada iyo walaaltinimadana uga shaqaysay, Sidaas si leeg inay noogu abaalmariyaan oo ay wax noo sii dhigtaan oo ay abaal noo dhigtaan oo ay qaranka nala badbaadiyaan oo ay odayga nala dhisaan oo ayaanu weydiinaynaa beelweynta Ayuub, Arab, Habarawal iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Buurta Sow iyo Samow Boorama waa wada hadalnay, waa diyaar, way dhameeyeen. Madax dhaqameed, siyaasiyiin, sheekh iyo shariif ba waxay dhahen Cirro waa idinla dhisaynaa. Haddaba maqlaysaa, waa weydiisanaynaa, waa idin sugaynaa, waa idin haqal taagaynaa inaad la waafaqdaan beelweynta Habar Jeclo, idinkoo dhammaystiran, idinkoo ganacsataa, idinkoo culimaaudiina, idinkoo middle class-a, idinkoo boqoraa, idinkoo ugaasiya, idinkoo salaadiina, idinkoo cuqaala, idinkoo sheekh iyo shariifa ayaanu idinka sugaynaa. Idina inaa waxa weeye ummadiisa hor fadhiisataan oo saaka qarankaa badbaadisaan, jamhuuriyaddana badbaadisaan, xaajigana dhistaan, dadkana walaalaysaan ayaanu ka sugaynaa. Waxaan ka sugaynaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse oo dhammaystiran. Waxaan ka sugaynaa ganacsatadooda Xasan Dalab. Waxaan ka sugaynaa Dhagaweyne. Waxaan ka sugaynaa Suldaan Xasan. Waxaan ka sugaynaa salaadiinta Gabiilay. Waxaan ka sugaynaa Geedballaarhka fadhiya, Xarshinka jooga, Guuleed Samatar, Axmed Cabdalle, Nuux Ismaaciil, inta meesha fadhida yar iyo weyn. Waxaan idinka sugaynaa idinkuna sidaas si leeg inaad tidhaahdaan: war 21 sanaanu Garxajis maamulaynoonu cashuur ka gurayn, war 12 sano Cigaal ayaa xukumayay, gacanta u taagayay, waar 7 sano Axmed Yuusuf Yaasiin bay madaxweyne ku xigeen lahaayeen, waar 7 sanana waxay lahaayeen Muuse Biixi Cabdi ayay bartaa u fadhiyeen. 21 sano aynu maraynaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba, jamhuuriyad 35 sano dhisnayd. Waxaan idinka sugaynaa inaad tidhaahdaan: waa reerkii la xukumayey, xilku waa meertay, markooda ha xukumaan, si aynu wadajirka iyo wadahaynta ummaddan aynu uga qabanno. Intaa waxaanu leenahay dheergaradka, ganacsatada, culimada, mujaahidiinta, sheekha, shariifka, haddaa maqlaysaa, oo dal iyo dibadba jooga, ayaanu baaq dheer idinku diraynaa oo aanu idin leenahay sidaas leegdhaha. Tijaarta iyo ganacsatada waxaanu u diraynaa Arab Bari iyo Arab Galbeed, Arab Hawd iyo Arab Hargeysa. Waxaanu leenahay sheekh, shariif, tijaar, ganacsato, inta nala joogta, inta naga maqan, inta Beligubadla joogta, sidaas si leeg baanu gogol iyo caw ballaadhan idinku dirsanayna oo caqliga reerku weliba idin leey, oo aanu idin leenahay idinna waxaanu idin weydiisanaynaa codkiinnii. Waxaanu idin leenahay noo codeeya. Waxaanu idin leenahay baaqa Habar Jeclo ku waafaqa, waanu soo wadnay dhaha, noo shaambadeeya oo nagu taageera oo nala berber istaaga. Sidaas si leeg baanu weydiisanaynaa. Somaliland, beesha Gabooye, Muuse Dheriye iyo Madhibaan, Doctor Cabdiraxmaan 100% bay taageersanayd, caawana way ka siyaadinaysaa. Sawdkana idinkuna noogu taakiidiya. Gurgure, Madigaan, Akishe, Gahayle, Carabta dalka joogta iyo muwaadiniinta 1960-kii dalkan ka horreeyay Ingiriis hortii ee deegaanku ahaana waxaanu leenahay noo ta'kiidiya oo noogu celceliya oo noo codeeya oo waanu idin weydiisanay oo gogol ballaadhan baa idiin taallaa dal iyo dibad. Horena waa noogu codayseen, maantana noo siyaadiyaanu idin leenno, qofyuu naga seexane. Waa idin weydiisanaynaa idinna. Hadda soo ma maqlaysaan? Sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Boorama, buurtaa dheer baanu kornay, way ka aqbaleen. Mustafiin baana aqbalay oo Habar Carfaan baana aqbashay oo Maxamed Casaana aqbalay oo Saylicu hogaaminayo, oo waxaana aqbalay Makaahil Dheere oo Mabaasan baana aqbalay. Idinkana waa idinku ta'kiidinaynaa iyo noogu celceliya, oo waa gogashiina waa ballaarsanta oo buurtiina waa noo taallaa, isbedelna diyaar baa u tihiin. Laakiin haddana baahidu ma dhammaatay, walaalayaalow, noogu celceliya, kuyuuga gala, qofyuu hadhin. 90% baa laydinka sugayaa. Habar Jeclana waxaanu leenahay calaa raas walcayn. Dayn buurtaa leeg baa nagu rarteen ama culus baa nagu rarteen. Ka caaqil ahaan dadka culayskaasi saaran yahay baana dadka ilaa iyo Caynaba, ilaa iyo Shidan, ilaa iyo Goof Maxamuud Xaamudka u ordaya, ee ilaa Shidan Muuse Yoonis u tegaya, ee Jibriil Aadan iyo Qori Jaratada Maydh fadhida u tegaya, ee Aadan Waraabe oo Kaam Haashin iyo Galbeed fadhiya u ordaya, ee waxa weeye amaahdaa lagu leeyahay baan kow ka ahay, ee microphone dheer qaadanaya. Waxaan ahay caaqilka Aayatullahi Khumeyniga beeshan meel walbana waan idinku ordayaa. Amahdaasi deyntaa culusi dadka xambaartay baan kagu kaca. Marka waan idinka mahad celinaya, laakiin hamoodina inaa wax yarna saarteene. Dayn culus, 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 culus baa nagu leediyey. Qof kastoo Garxajisana waxaan leh, war waa dayn culus baa laynagu leeyay. In badan iyagaba waynu dhisnay, codad fara badan waynu dhisiinay, laakiin dee codkeena tafaraaruq baynu ku qaybin jirnay. Axmed Siiraan yaa yidhi Garxajisku waa gobow, cid waliba way ka darsataa balligooda. Marka intayda waan darsanaya, waana kii darsaday ee Caddaani raacay ee Gaboosa raacay ee Waran Cadda raacay ee raggu kala yaacay, Daahir Yaalayna darsaday ee UCID in darsatay ee xisbiyadoo dhani darsaday. Haddaa maqlaysaan, waa reerkii markaa balligii aan guraynay Axmed Siiraanya sheegay baanu naye ee qoyanaa ee cid waliba wadaanta darsanaysay ee cid waliba geeleeda ka waraabinaysay. Saaka qolada Habar Jeclo waxay tiri geel iyagii oo dhammaystiran. Haddaa maqlaysaan, waxaan kusoo daraynaa xerada xaajigu hogaaminayo. Marka taana waa idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Boqor Cismaan Abuur Madow isaga waanaan saaxiibnay, wada tashanno, waaqaca dalka ka wada badbaadino, talooyin fara badan igu soo kordhiyo. Caaqilka laftiisu ma marno oo wax isku dardarno. Waa nin xikmad miidhana, waa halol caqli. Madax dhaqameedyada raggaan aadka ugu saaxiibsanan ugu jeclay buu ka mid yahay, taladiisa iyo tusaalihiisa. Marka guddida beelweynta Habar Jeclana runtii maanta inaynu wada joogno oon Xamar laynooga talinoo dalkeennu burburinoo colaado reerkayna kala badbaadiyey bay ahaayeen ee yidhi waryaarahan joogsada ee qiima leh ee gartiinaysan weyne mar walba inoo qaadayana kala qabanaya. Beritolan inaga waxay nagu waajiba Garxajisow haddii laba yar jaafajirqaan de inaynu inaga lafteennuna gogashaa ballaaran dhigno, culayska intaa lagisa saarno. Inkastoo aynu saldalan doono in badan dadka isku hayno, Xaaji Cabdiyeyn aynu ahayno, ilma Xaaji Cabdiwaraaba aynu nay oo ilma saldanadeed aynu nay oo ilmo gogoleed aynu no, nabadaynta dalkan aynu kasoo qayb qaadanay. Shalay u dambaysayna Xirsiqaniidi caqligeena lagu kala baxaya, inama mahawl yarin. Haddaba maqlaysaan, laakiin dalkan ciddii wax kala badbaadisay belweynta Habar Jeclahayd, waana loo hayaa. Waana de waa isla fahantay baan filayaa qodobkii. Wadani waa xisbi qaran, waa xisbilxaakimkii dalka uu soo baxaya. Habar Jeclo waxay go-aan ku qaadatay in Kaahna uu soo baxo. Waa shirkii Habar Jecle kaas uu Kaah si toosa talada dalka dee ugu soo biiro oo uu isaguna noqdo runtii xisbi qaran. Marka walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, maalin taariikhiyaynu joognaa, waa maalin weyn, ma yara, waa maalin culus, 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 culus oo runtii aada iyo aada u weyn. Waa maalin ixtifaal iyo mudan in loo dabaaldego. Waa maalin qiimo leh, waa maalin qof kastoo caqli le garanayo in maanta xukunkii talada lala kala wareegay oo dastuurkun la waafajinayo. Codka Habar Jeclo waa codadka ugu waaweyn dalkan, waa meelaha lagu kala baxo. Taariikhdana lama hayo meel ay Habar Jeclo ballan ku gashay oo ka baxday. Cidday dhisto way dhistay, Muusey dhistay, Siraanyay dhistay, dhammaystiran go-aanka ay qaadato. Waana reer taladu kama lunto, tishiish kastoo lagu soo tuuro taladu kama lunto. Anugu kuwayga intaa dooh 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 baan idhaahdaayo, waxaase ayay taladu ka lumina isku dudu. Ilaahayna waa waafajiya, marka dambe waa kusoo dhacaa un xeradii. Oo markay israadaan jar ka dhacbo waxaan hayaay ka jooga, ka jooga, ka jooga, way ka jooga. Waa idiin furaya khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Dee Garxajis maxaa leediin? Idinkaan idiin furaya ee Habar Jeclo de maxaa leediin? Guddida Habar Jeclo soo qaraaca Garxajis kasta, nambarka idaacadda Radio Alcadaala ayaa si toosa usoo gelaysaan oo uga wada qayb gelaysaan. Waa mahadsantihiin ee horta idinka laydinka sugaya. Guddida beelweynta Habar Jeclo iyo beeshii Habar Jeclo ee ballaanayd bariya galbeed, qodobka quraata idinka idinku waajibiye waxa weeye: man laa yashkur inaas laa yashkur illah, wahal jasaau lixsaani ila lixsaan. Wanaag markuu yimaado wanaag baa lagu jawaabaa. Dadkuna tankiiba xaq leeyahay. Waa mahadsantihiin. Nambarka iga soo qaraacaysaan waa nambarkeena idaacadda Radio Alcadaala sida tooska ee 13 ee khadkeena idaacadda Radio Alcadaala. Ayaan idiin furayaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo.
Waayahay, cilad baa ku yara jirto, anigan iminka hagaajinaya. Markaa waa soo gelaysaan, qayb baana ka wada noqonaysaan meel kastoo dalka iyo dibadda. Telefoonkani waa telefoonka ugu mashquulka badan leh idaacadda Radio Alcadaala. Dadka soo qaraaca ama maseejada ka taga, waxaan idin leeyahay igama aha xumaan, waa haleel la-aan haddii aad message duubto oo aan arki waayo. Marka dulqaadkeeda u yeesha. Jump iska yara noqda, waa ka hadda hagaagaya. Marka dulqaad isaga yeesha marka ay ciladu inagu timaado ama aynu soo gelayno. Mashaki baa saaka idinkaga jira Jamhuuriyadda Somaliland in madaxweynaheedu 32 habeen uu noqonayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Mashaki baa idinkaga jira? Maya wey, shaki inagagama jiro. Soo maydaan fahmin? Waa maalin waa furan yihi.